والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Suuratu Annajmi ayadana waa maki. Suuraddaani tirsiga tartiibka Qur-aanka 53 suuraddii ahayd wey. Aayaadka suuraddani 62 aayadood wey. Sida suuraddani ay maaragtay u hadli doonto, kow horta risaaladiibaba ka bilowdayba, risaalada bay ka bilowdayoo sugtay. Ila suuradaha makiga waxaa lagu yaqaanaa inay saddex arrimood marka koowaad aad diiradda ugu qabtaan. Kow waxaa ka mida Ilaahay keligii, in Ilaah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo maaragtay muxuu ahaye in la sugo. Laba, risaalada rasuulka in la sugo. Saddex, in noloshaan nolol ka dambaysa, gurigan guri ka dambeeya inuu jiro. Dayib, marka risaaladii bay marka koowaadba ka hadashay. Kadib bay haddana waxay ka hadashay almicraaj, micraajkii bay haddana ka hadashay. Waxay ka hadashay haddana aalihada Ilaah ka soo hadhay ee la caabudayay inay baatil yihiin, been hawaas yihiin, barbagandha yihiin oo waxba ka jirin bay ka hadashay. Cadaaladda Ilaahay bay ka hadashay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka warrami doontaa insaanku wuxuu shaqaystay keliyeeta, beertuu abuurtay inuu goosanayay ka hadashay. Waxay ka hadashay suuraddaani ummado badan oo la halaagay, sida reer Caad oo kale, reer Thamuud oo kale, qowmu Nuux oo kale, qowmu Luut oo kale bay ka warrami doontaa. Waxyaabahaasaa u badnaan doona waxay ka warrami doontaa. Bismi illaahi, magaca eebaan abda ku bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed oo mu'miniinta keliya u naxariisanayey. Wannajmi baan ku dhaartay buu yidhi Ilaah xidigaha ururkee, idaa hawaa goortay dhacaane. Maa dalla ma lumin, saaxibukum saaxiibkiinna ma lumin, wamaa hawaa mana baadiyaysaninoo xaqa kama fogaanin, wamaa yantiqu mana hadlo, cani ilhawaa hawadiisa iyo isaga dookhiisa iyo dareenkiisa kama hadlo, in huwa ma ahaanin waxa uu ku hadlayaa ilaa waxyun waxyi maahane, yuuxaa loo waxyooday, rasuulka loo waxyooday. Yaa u waxyooday? Callamahu waxyigaa waxaa baray shadiidulquwa, kii awooddiisu ay adkayday darnayd kaasaa barayoo waa Jibriil. Jibriil weeyaa ninka awooddiisu daran tahay. Qur-aanka markii laga warramayey, innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi almakiin mutaacin tama amiin, ninkaa quwada lagu tilmaamay weeyaan. Callama waxaa baray huwa rasuulka shadiidu lquwa. Waxaa Ilaah subxaana wa tacaala uu noo sheegay inuu Jibriil Qur-aanka nebiga u akhrinayey, dhibna uu kala kulmi jiray. Markaasaa Ilaah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Kadalika fii suurati Lacla, sanuqri'uka falaa tansa, annakaa kuu akhrinayna mana iloobaysaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa baray shadiidulquwa malagaas. Inuu quwadiisu badan tahay waxaad ku garanaysaa, quwadiisu inay badan tahay oo xooggiisu daran yahay waxaad ku garan. Maxaa ku dhacay quraa qowmi Luut? Maxaa ku dhacay? Soo gebigoodaba ma qaadinba oo samada ma geyn? Samada markuu geeyey sooma soo foorarnin? Reer Thamuud maxaa ku dhacay? Hal maruu ku qayliy way wada baktiyeen, way wada baktiyeen. Marka quwadiisu waa daran tahay. Duu miratin, oo weliba u saaxiiba mandar qurux badan, u saaxiiba mandar qurux badan buu u saaxiib yahay. Ama duu miratin waxa waaye qof caqli tamaama u saaxiiba. Fastawaa waa ekaadayoo wuxuu ku ekaaday maaragtay muxuuha dhinaca qorax ka soo bax, wa huwa isagana bilufuqi jihadii uu ku sugan yahay alaclaa ee sarraysay. Uma danaa waa dhowaaday, fatadallaa hoos buu u soo degayoo maaragtay muxuu ahaye waa hoos buu u soo raaracsamay. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, qaanso labadeed gees buu u soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aw adnaa, bal adnaa, waaba uga soo dhowaaday. Fa awxaa deedna waa u waxyooday Jibriil ilaa cabdihi addoonkii Eebbe. Damiirkaas Ilaahay buu noqonayaa. Ilaa cabdihi, Cabdillaahi, addoonkii Eebbuu u waxyooday. Maa kiibuu u waxyooday, owxa isagana Ilaahay u waxyooday loo sheegay la yidhi Maxamed ugee. Maa kadaba alfu'aadu.
Qalbigii kama been sheegin maa ra'aa wuxuu arkay habeenkaa isaga. Afatumaaruunahu, ma kula doodaysaan hu rasuulka calaa maa yara, wuxuu nebigu arkay miyaad kula murmaysaan? Walaqad waxa dhaba ra'aa inuu arkay rasuulku huwa Jibriila inuu arkay naslatan maro ukhraa oo kale yuu arkay, wuxuuna ku arkay cinda sidrati almuntahaa, geedka la yidhaha sidratulmuntahaa ee cid dhaafi karta oo makhluuqaadihii uusan jirin, allana ka sii shisheeyo ka sarreeyo, meeshaasuu ku arkay. Cindahaa waxaa ahaatay sidratulmuntahada jannatulma'wa, jannada loo dunmi doono ee la geli doono jannadaasaa ahaatay. Id goor buu nebigu arkay yakhshaa uu daboolayoo assidrata geedkii gobka ahaa maa yakhshaa wixii daboolayoo min alwaani nuur, iftiin noocyaalihiisoo dhan baa daboolay. Maa zaaqa ma leexanin albasaru araggii yumnatan walaa yusratan, midig iyo bidix midna uma leexanin. Wamaa taqaa mana uuna xadgudbin, wax xadgudubahoo meeshii la amray maaragtay ka shishaysana ma uusan u xadgudbin. Laqad waxa dhaba ra'aa inuu arkay rasuulku min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaalay ka ahaadeen alkubraa kuwa waaweyn buu arkay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay nebiga xidigaha ururka la yidhaahu ku dhaartay marka ay dhacayaan, weliba markay soo baxayaanna maaha, markay bartamaha joogaanna maaha. Wuxuu rabuu Ilaahay ku dhaaran karaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ugu dhaartay Ilaahay inuuna rasuulku lumin, maadaama ay ku maarata kuwa ay nebiga ku haydaartan jireen nebigu waa lumay oo xataa marbuu gollaha Maka ku lumay. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinna ma lumin mana baadiyaysanin. Waxa uu ku hadlaana wax kale maaha, isagu hawadiisa maba ka hadlaba. Waxa uu ku hadlayaay waa waxyi loo waxyooday wey oo Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waxaana sabab u ahaa waxyiga malagga Jibriil la yidhaahdo ee tilmaamaha la sheegay leh shadiidulquwa, shadiidulquwa. Halkaa waxaad garatay callamahu shadiidulquwa. Nebiga intii la yidhi waxaad tahay nebi baa lagaa dhigoo rasuul baa tahay, layskama sii daynine. Markii la caleemo saaray kadib baa macallin Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, macallinaa loo sameeyey. Marka waxaad garatay macallin la'aan inaan wax la baran karin inaad ogaatay, macallin in la helo wa. Macallinkaas oo hadda Jibriil ahee la sifeeyey, waxaa lagu sifeeyey inuu maaragtay awooddaas alla siiyey subxaanahu wa tacaala, mid caqli fiican leh ama maaragtay midab mandarkiisu uu qurux badan yahay, kaasaa lagu tilmaamayoo markaasaa nebigu laba jeer buu arkay. Mar wuxuu ku arkay isagoo dhinaca qorax ka soo bax, asagii oo maaragtay muxuu ahaaye soo degaya cirka iyo dhulka dhexdiisa, taasuu arkay, meeshaasuu ku arkay. Nebigu waa miyir daboolmay, suuradii Ilaah ku abuuray markuu ku arkay waa miyir daboolmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna wuxuu ku arkay Sidratulmuntahaa buu ku arkay. 600oo garab buu leeyahay wuu nebigu. 600ee garab, halkii garabba meesha qorraxi ka soo baxday iyo meesha u dhacduu awdi karaa. Waa shanta qaaradood, ma aha meel Gaaris keliya maaha, Kenya keliya maaha, Kenya keliya maaha. Halkiisa garab waa 600ee garab mid keliya yaa wuxuu awdi karaa meesha qorraxi ka soo baxday caalamka oo dhan iyo meeshay u dhacday. Waa qudro yacni yaab badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegi karo. Saa darteed baa nebigu labadii jeeruu suuradiisa ku arkay u miyir daboolmay nebiga caley. Wax la fiirin kara iyo wax la arki kara ma, waa miyir daboolmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka malaggii waa soo dhowaaday, waa soo degay, qaanse labadeed gees xadhigga labada meeloodu kaga xihan yahay buu u soo gaadhay, intaa in leh uu nebiga u soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Ama waaba uga soo dhowaaday, ama qaansada iyo meesha leebka la saaro intaasuu u soo gaaray. Ow adnaa, bal adnaa wey, waaba uga dhowaadayba. Markaasuu wuxuu u sheegay wixii Ilaah uu u sheeg yidhi yuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nazala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin.
Waxyigii buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa Jibriil baa waxyooday, waa dhihi kartaa, ilaa cabdihi, Cabdillaahi buu u waxyooday. Maa shaygii awxaa Ilaah u waxyooday Jibriil ee la yidhi rasuulka gaadhsii buu gaadhsiiyey. Ama waxaad dhihi kartaa fa awxaa Eebbaa u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisu u waxyooday Muxameda, maa awxaa wixii loo waxyooday Jibriil oo la yidhi nebiga uge. Waa isku mid. Haddaba wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala qalbigu wuxuu arkay kama been sheegin. Ila nebiga waa samadaa la korsiiyey, samo walbaa la mariyey, waa inagii soo marnay, samo walba la garaacayey. Markaasaa maaragtay muxuu ahaaye wixii uu soo arkay ee samo walba uu ku soo arkay ee socdaalka dheer uu ku soo arkay kama been sheegay qalbigiisa. Safar qof bini aadanihi galo waa safarka ugu dheer buu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Dhulka haddii uu maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, intii Maka laga qaaday yaa Baytilmaqdes la geeyey, bil baa loo socdaa, habeen baana la qaaday. Isla habeenkiibaa waxaa la geeyey haddana samaawaadka intii la dhaafiyey baa Sidratulmuntahaa la geeyey, oo Ilaah meeshaa uu maaragtay ku qaabilay oo salaadaha lagu soo faral yeelay. Habeenkii oo dhammaanna gugashiisii ku soo noqday. Yaa yeeli kara middaas? Adduunyada teknolojiya la gaaray iyo maaragtay muxuu ahaaye waxyaabaha hadda dadku ay ku faanaan wax samayn karaa ma jira abadan. Haddaad damcda America inaad u duushid, imisay kugu qaadanaysaa? Waa inaad dhib badan marto oo tigid goosato oo transit gasho oo dhib badan aad la kulanto oo intaasoo saacadood aad sii socotid. Dayib, laakiin nebigu halkii habeen yuu maaragtay muxuu aha socdaalkiisii intuu soo dhammaystay buu gogoshiisii ku soo noqday. Afatumaaruuna calaa ma yaraa waa marka la leeyahay. Markaasaa nimankii mushrikiinta ah waxay dhaheen maba dhici karta arrintaas, suurtagala maaha. Xalaan meeshan ka tegey, Baytilmaqdesaan tegey, Baytilmaqdes baan ka tegey, samadanaa lay koriyey oo dhulka iyo samada noo soo xigtaa 500 loo socon lahaa oo sano, 500 oo sano, labadii samo dhexdoodana 500 oo sano loo socon lahaa baan intaan xalay maaragtay meesha ka guuraan intaan meeshaa tegey Sidratulmuntaha soo noqday. Waxaan rumaynayna ma aydha. Haddaad arrintaa ay dhab tahay, bal Baytilmaqdes noo sheegaa la yidhi, inta albaab iyo inta dariishadood uu leeyahay noo sheegaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sawirkiisii baa Ilaahay hor keenay. Markaas Abubakar waxay ku dhahay, Abubakaroo waxaa bal saaxiibkaagu uu sheegaya ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaa waxay wax ka daranba waan ka rumaysana aniga. Afatumaaruuna calaa maa yara. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu mar kalena arkay, waaba kuwii socdaalka wada galay ee maaragtay muxuu ilaa Sidratulmuntaha isla tegey. Marka Sidratulmuntaha meeshaasuu tegey, Jannatulma'waa baa ku taalla. Waxaa daboolay geedka isagaa wixii daboolay oo midaba ah. Caisha waxay ku tiri, hal ra'ayta rabbak, Rabbigaa ma aragta? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu, iftiinun baan arkay, nuurun baan arkay, wax kale ma arkay, nuur lee arkay bas. Marka laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Adduunyada Ilaahay laguma arkaayo subxaana wa tacaala, gaalkana adduun iyo aakharo midnaba kuma arkaayo Ilaahay, laakiin mu'miniintu aakharay ku arki doonaan. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, maa zaaqa albasar wamaa taqaa. Nebigu wuxuu arkay cajaa'ib aad u fara badan, cajaa'ib aad u fara badan. Baasha buraaqada la yidhaahdaa markii hore la saaray oo meel alla meeshay isheedu gaadhi kartay qoobka dhigaysa, tallaabada markay saa u qaaddo meeshaasay dhigaysaa. Waa arrin cajiiba. Wa ambiyadii Ilaahay baa loo soo kulmiyey oo Baytulmaqdis uu ku tukiyey. Waa wax cajiiba wey. Samaawaadkan oo dhan baa layaa maarata hawadanaa la mariyey. Markaas samaawaadka la geeyey oo uu la kulmay samo kastaba uu dadkula kulmay oo lagu soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa nebigu rabbigiisa meesha uu tago, ilaa jannadii la tuso oo uu arko nebiga dadka mu'miniinta ana waxa loogu talagalay, dadka mujrimiinta waxa loogu talagalay iyo cadaabka uu arko, ilaa nebigu uu ka yidhaahdo dadka maaragtay jannada waxaa ugu badnaa dadka foqorada iyo masaakiinta ugu badnayd, naartana dumarkaa ugu badnaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo dhan buu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa.
Aayaadkii cajaa'ibta lahaa buu arkay. Saasuu yidhi Eebbe, wanajmi baan ku dhaartuu yidhi Alle, idaa hawaa, goorta uu dhacee, maa dalla ma lumin saaxibukum, saaxiibkiinna Muxameda ma lumin, wamaa hawaa, mana uuna baadiyaysaninoo xaqii kama fogaanin, wamaa yantiqu, mana hadlaayo, cani ilhawaa, hawaa nafsihi kama hadlaayo, in huwa, waxa uu ku hadlaya ma ahaanin, ilaa waxyun, waxyigaasoo yuuxa loo waxyooday. Yaa u waxyooday? Callama, waxaa baray, hu waxyigaa shadiidu alquwa, midkii awooddiisu ay darnayd, duu miratin, ee weliba caqliga fiican u saaxiibka ahaa ama quruxda u saaxiibka ahaa. Fastawaa, waa ekaaday, wa huwa isagana bilufuqi laclaa, jihada sarraysa, waa dhinaca koreeya uu ku sugnaayo xagga qorax ka soo baxa. Uma danaa, waa dhowaaday, fatadallaa, markaasuu soo foorarsadayoo soo dhowaaday oo soo lalmaday. Fa kaana, wuxuuna ahaadayoo qaaba qawsayni, qaansa labadeed gees oo kale uu nebiga u soo gaaray, ow adnaa, waaba uga dhowaadayba, bal adnaa, waa uga dhowaaday. Fa awxaa, markaasuu u waxyooday, ilaa cabdihi Cabdillaah, addoonkii Ilaahay, maa awxaa, wixii Ilaah soo faray ee loo soo dhiibay uu isagana u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii ma beenininoo, maa ra'aa, wuxuu arkay, bal waa rumey. Afatumaaruunahu, ma kula doodaysaan, huwa rasuulka, calaa maa yara, wixii cajaa'ib ahaayuu soo arkay. Laqad waxaa dhaba ra'aa inuu arkay hu Jibriil naslatan, maro ukhraa oo kale. Xaggee buu ku arkay? Cinda sidrati almuntahaa, geedkaa la yidhaha sidratulmuntahaa ee wax makhluuqii uusan dhaafi karin, meeshaasuu ku arkay. Laqad waxaa dhaba, wuxuu yidhi maaragtay Eebbe subxaana wa tacaala, inuu arkay huwa Jibriila naslatan ukhraa cinda sidratulmuntahaa buu ku arkay, geedkaa sidratulmuntaha la yidhaahdo. Cindahaa sidratulmuntahaa waxaa ku sugan jannatulma'wa, tii loo dulmeeye loo hoyanayey, taasaa ku sugan. Id yakhshaa, id goor buu arkay, yakhshaa uu daboolay, assidrata, geedkii, maa yakhshaa, wixii daboolay. Waxaan ka sheekayn karnayo waxaan garan karna midnaba ma aha. Nebi Moxamed baaba yidhi iftiinun baan arkay. Maa zaaqa, ma leexanino, albasaru, araggii, wamaa taqaa, mana xadgudbin. Laqad waxaa dhaba ra'aa inuu arkay rasuulku min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa, addaalati calaa kamaali qudratihi wawaxdaaniyatihi wa xikmatihi wa cilmihi alkubraa, kuwo waaweyn buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afara'aytum, bal ii warrama, Allaata, sanamka Laata la yidhaha iiga warrama, iyo walcuzaa, sanamka Cuzo la yidhaah, iyo wamanaata, sanamka Manaata la yidhaah, manaatihii athaalisata, saddexaad, alukhraa, ee qiimaha darnaa. Alakum, idinka miyuu idiin sugan yahay, addakaru, waxa lab, walahu, eebbana ma waxa u sugan, alunhaa, kuwa dhadig? Tilka taasi idan goorta qismatun, waa qayb, diiza, oo jaa'ira ahoo ka fog cadaaladda, aad uga durugsan wa. In hiya, ma aysan ahaanin aalihadaasi, ilaa asmaa'un, magacyaalo maahane, magacyo keliya, muuqaal ma lah, manfaco ma lah, waxgal ma lah, waxaan hadlaynin oo aan waxba taraynin oo aan waxba maqlaynin waxay tahay male, waa magacu yaal wa. Ilaa asmaa'un, magacyaalo weeye, samaytumuuha, idinka aad magacowdeen, iyo antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin aad magacowdeen. Ma anzala allaahu, wax la yidhaahdo sanam la yidhaahdo Laata, iyo mid Cuso la yidhaahdo, iyo mid Manaato la yidhaahdo, iyo mid Huba la yidhaahdo, iyo mid Naa'ilo la yidhaahdo, 360kii sanam ee Kacbada wax saaran iyo wax gudaheeda ku jira ahaa, Ilaahay agtiisa wax ka diiwaan gashani ma jiro. Waxa waaye ilaa asmaa'un samaytumuuha, waa magacyaalo idinka aad bixiseen iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin. Ma anzala allahu, alla ma soo dejininoo, bihaa, asnaamta, min sultaanin, xujo Ilahay uma soo dejinin. In magacyaha lagu magacaabo iyo in la caabudo oo laga dambeeyo Ilaah wax xujaa uma soo dejinin. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi in yatabicuuna, raaci maayaan, maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila adanna, mala awaal maahane, iyo wamaa tahwa alanfusu, nafi waxay ayaga maaragtay naftoodu waxay jeceshahay unbay raaceen. Wax kale meesha laguma hayo, wax kale laguma hayo meesha. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka asnaamtan Laata waxay ka keeneen min Allah, Cuzana waxay ka keeneen min Alcasiiz, Manaatana waxay ka keeneen min Almannaan bay ka keeneen, oo asmaadii Ilaahay bay ka soo jeexdeen, markaasay magaca uga dhigeen waxa. Laakiin he waa qoryo meel la taagay Qoryo la qoray wa. Marka qori la qoray ciddee buu wax u qabanayaa, yuu wax u tarayaa, muxuu u qaban karaa? Waxba uma qabanaayo. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, war idinkuma waxaad leedihin wiilasha, ilahnuma gabdhaha siiseen? Ila gabdhaha way xaqiri jireenoo waaba kay maarata xabaal nololin jireenoo la dili jiroo la gowrgowrici jiray. Marka wixii iyagu ay yasayeen bay Ilaahay u yeeleen cadaala xumadooda. Bal may isku qaybiyaan oy dhahaan Ilaah gabdho iyo wiilalba waa leeyahay, annaguna gabdho iyo wiilalba waan leenahay, gabdho iyo wiilalba waan leenahay. Xataa iyagu haddayna gabdhaha rabin, Ilaahay maxay ugu dari waan wiilal? Oy dhihi lahaayeen Ilaah gabdho iyo wiilal labada waa leeyahay. Waa cadaalad xumo wa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, middaasi waa qayb aad cadaaladda uga durugsan wa, aad iyo aad uga durugsan oo cadaaladda aad uga fog waay. Maxay saa u yeelayaan? Nacaybshaha Ilaahay ay necab yihiin soo maahayn nacaybshaha. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Qof nacaybkii ama qolo nacaybkii ama qaran nacaybkii ama qoys nacaybkii yayna idinku xambaarin cadaaladda inaad ka tagtaan. Cadaaladda inaad ka tagtaan yayna idinku xambaarin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka nimankani cadaaladdii bay ka tageen, tacasub bay sameeyeen, taasay sameeyeen. Afara'aytum, bal ii warrama, Allaata, sanamka Laata la yidhaha bal iiga warrama waxgalkiisa iyo waxgoysmadiisa, waalcuza, sanamka Cuza la yidhaha iiga warrama. Waa midkii uu ku faanay Abu Sufyaan dagaalkii markuu dhacay Uxud ee saxaabada waxoogaa mukhaalafadii ay sameeyeen dhibaatada u soo gaadhay, waa tii uu ku faanay oo yidhi muxuu ahaaye, maya wuxuu ahaa ninka la yahaa lana alcuza walaa cuza lakum buu yidhi. Uclu Hubal buu yidhi, horta Hubalow waad gargaarsatay, koru kac hinqo waad gargaarsatay. Markaasaa wuxuu yidhi lana alcuza walaa cuza lakum. Alla ayaan daridina haddaad muslimiin tihiin, annagu sanamka Cuza la yidhaahaan leenahay, laakiin idinku xataa sanam u dhow xataa ma lihidin. Nebigu markaasuu danqaday calayhi salaatu wasalaam, waa gilgishay. Markaasaa wuxuu yidhi alaa tujiibuuh, war maad hal celisaan? Markaasaa waxay dhaheen maxaan dhahnaa? Waxaad tidhaahdin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annaga Allah mawlahanaga, boqorkanaga, sayidkanaga, maamulahanaga, laakiin idinku mawlo malihidin. Waan soo marnay fii suurati Muxamed, dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ma laha. Bal Cuza muxuu taraa, muxuu galaa, muxuu gooyaa? Wamanaata, sanamka Manaata la yidhaha, ahaaliata ee saddexaad, labadaa markii maaragta muxuu ahaa isaga lagu daro saddex, kii saddexaad soo maaha, alukhraa ee qiimaha darnaaye xaqiirka ahaa, qurunka ahaa, marmarka lahaa. Alakum adakaru, idinkama waxaa idiin sugan wiilasha, walahu eebanama waxaa u sugan alunhaa waxa dhadig. Tilka taasi idan goorta qismatun qayb weeye diiza oo cadaaladda ka fog. In hiya asnaamtaasi ma ahaanin ilaa asmaa'un magacyaalo samaytumuuha aad magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin, ma anzala allaahu allama soo dejinin bihaa asnaamta wa biasmaa'iha asnaamta nafteeda iyo magacyadoodaba min sultaani wax xujaa uma soo dejinin. Haddayna asnaamtaasi marka wax jira ahayn, maxay cuskan yihiinoo nimankani ay haystaan? In yatabicuuna raaci maayaan ila danna male. Malahana waxaa la yidhi iskaba ilaaliya, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min addanni ina bacda danni ismun baan soo marnay. Iska ilaaliya, iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War malaha iska ilaaliya, maluhu waxa weeye war la sheegay kan ugu beenta badan wa. In yatabicuuna ma raacayaan ila danna mala maahane iyo wamaa tahwa alanfusu naftooda waxay jeclaatay. Ina anafsa la ammaaratun bisuu sooma xumaan bay faraysaa. Walaqad waxaa dhaba jaa inuu yimid hum iyaga min rabbihim rabbigooda xaggiisa alhudaa hanuunkiibaa u yimid oo qur'aankiibaa u yimid, qur-aankii yaa u yimid. Marka qur-aanka inay raacaan bay ahayde, mala awaal iyo nafi waxay u qurxisay iyo shaydaan inay raacaanba ma ahayn. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid min rabbihim rabbigooda xaggiisa waxaa uga yimid alhudaa qur'aankiibaa u yimid. Waxa xagga Eebbe ka yimid baa lagu hanuunayaa maahane naf iyo male in la daba kaco Oo lagu weyraxo, la daba insaarixiyo, hanuun lagu gaari maayo. Am amase lilinsaani, dadkiima waxaa u sugan maa tamanna, ma wuxuu isagu jeclaado kaasunbuu helayaa? Maya. Waxaad adigu jeclaato, haddaad maanta iska jeclaato inaad taajir noqoto heli maysid. Haddaad jeclaato inaad maarata muxuua 10 wiiloo cadcad dhashid heli maysid. Haddaad caafimaad iska jeclaato ma helaysid. Wahaluma jara. Ama mase lilinsaani, dadkama waxaa u sugan maa tamannaa, wuxuu jeclaado? Maya. Jiddiyaa loo baahan yahay maahane waxaad adigu jeclaata maa. Soomaalidu beri hore waxay dhaheen kalgacayl wiil laguma dhalay dheh kalgacayl, ee waxaa la rabaa dadaal baa la rabaa, adiga oo tubtii toosnaydna haysata, ilaahna tala saaranaysa, dadaal inaad samaysid, taasaa natiijo lagu gaaraya. Gacmahan isdul saaranayaa, waxaan rabana maaragtay muxuu ahaye inaan helaan rabaa, isma keenayso. Am lilinsaani maa tamanna falilaahi alaakhira, falilaahi eebba waxaa u sugan alaakhiratu midii dambaysay iyo waluulaa tii horraysay labadaba, adduun iyo aakhira labadaba yaa ilaahay u sugan. Falilaahi eebbe waxaa u sugan alaakhiratu tii dambaysay iyo waluulaa tii horraysay. Faman talaba, ninkii ka raadiya min hayr illaah, ilaah wax ka soo haray ninkii ka raadiya adduunyo ama aakhare ka raadiya, faqad akhta'a ariiq, waddada waa gafay oo jaranjaradii buu lugta la waayey. Adduun iyo aakharaba yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, ilaahay baa leh. Marka adduun iyo aakharaba allay u sugan yihiin, ilaaha laga doono. Alle wuxuu yidhi wa kam in fara badan oo min malakin malag ah, malaggaasoo deginkiisu fi samaawaati cirar gudahood uu yahay oo caalamulculwi ku nool, yaa laa tuqni aysan taraynin waxba shafaacatuhum, ergadoodu aysan taraynin shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, eebbe inuu oggolaado maahane, limanna wuu oggolaado yashaa'u uu doono oo wayardaa weliba uu ka raalli noqdo maahane. Wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, waxay daba socotaa ilaahyaalkii ay samaysteenee la yidhi afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata althaalithata alukhraa, kuwaasay daba taagan tahay aayaddu. Wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala in fara badan oo malaa'igta eebba ah oo weliba deginkoodu uu yahay cirarka uu yahaye uusan xataa ahayn dhulka, oo muqarrabiintii ay ku jiraan, malaku Jibriil uu madax ka yahaybaa ayna ergadoodu waxba taraynin haddii laga waayo alla oggolaansho laga waayo, qofkana uu raalli ka noqon waayo alla subxaanahu wa tacaala. Marka shafaacadu waxa waaye waa xaq eebbe leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa soo marnay fii suurati Zumar, walilaahi ashafaacatu jamiican, shafaaco waxaa iskale ilaahay baa dhammaanteed iska leh. Shafaacada macnaheeduna waxa weeye in la ergeeyo. Qof baa edebdarro sameeyey, qofkii edebdarro sameeyey baa laga ergeynayaa, cidduu ku gafay baana loo ergeynayaa oo la rabaa sabeen in lagaga xidho oo samaan looga raadiyaa la yidhaahdaa. Marka adduunka waa ka dhacdaayo, ardaal markuu sameeyo xumaan akhyaar baa la diraa, dadkiibay soo gacan mariyaan, waxaa la bixiyaa xaal iyo xumayn baa la bixiyaa, samayn baa laga xidhaa, sidaasaa warkii iyo arrinta ay ku samaataa. Aakhare sow ma aha, iyadana maarata muxuua way jirtaa ergadaas, ergadaa way jirtaa, laakiin ergadaasi shuruud bay ku xidhan tahay. Shuruuddeedu waa maxay? Horta ilaah inuu oggolaansho bixiyo waa kow. Laba, ilaah waa inuu raalli ka noqdo qofkaas maaragtay loo ergeynaayo iyo qofka ergeynaya labadaba ilaah waa inuu raalli ka noqdaa. Labadaasba ilaah inuu raalli ka noqdo weye subxaanahu wa tacaala. Marka haddii la helo ridaha ilaahay, haddii la helo oo oggolaanshihiisa marka koowaad la helo, kadib haddana uu ka raalli noqdo kii ergeynaya iyo kii loo ergeynaya labadaba, hadduu ilaah ka raalli noqdo shafaacadaasi way fulaysaa, way meel maraysaa. Laakiin haddii la waayo wax soconaya ma jiraan, meeshaasay ku banjaraysaa. Marka man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, yaa ergeyn kara oo shafaaco qaadi kara ilaa idanka eebba maahane. Waxaa meesha ka maqan markaas oo ka baxaysa maarata muxuu anaa tunka kugu qaadioo jidka siraad ba anaa kula gudbaaya, wax shaqeeya ma aha arrintaas iyada ah.
Wax shaqaynaya maaha. Haddii malag maaragtay erge uu samayn kari waayey intuu Ilaahay u ergeeyey oo Ilaahay intuu hor tago oo qofkaasi uu ergeeyey, haddii maarata ayna dhici karin ilaa oggolaansho Eebba maahane, cidda kale ee malaa'igta ka baawar weyn ee Ilaahay u ergeynaysaa waayo axadka eebdarrada sameeyey. Waxaa ergadaas haddii la helo oggolaanshaheeda, cid walbay ergeyn kartaa, oo malaa'igtaa ergeyn karta, ambiyada Ilaahay baa ergeyn karta, mu'miniintaa ergeyn karta, nin walbaa ergeyn karaa markaas oo haddii la helo shuruuddeedii wey. Wa kam in fara badan oo min malakin malaga, in fara badan oo malaa'igta Ilaahay ka mida, kuwaasoo fi samaawaati cirar gudahood ku nooloo deginkooduba waa cirarka sow ma aha, laa tuqniyaysan waxba taraynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu. Goortay wax taraysaa waa goorma? Waa goortii idan Eebba la helo. Limanna Ilaah u idna yashaau uu doono, qofkii ergeynayey iyo kii loo ergeynaya labadaba ah, oo wayardaa uu Alla raalli ka noqdo kii ergeynayey iyo kii loo ergeynayey labadaba uu raalli ka noqdo Alla subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina wixii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhire aan rumaynaynin, la yusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igtii Eebbe tasmiyata alunhaa, dhadigaan magacaabideed bay ku magacaabayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Oo nimankii mushrikiinta ahaa bay haddana suuraddu ku noqotay. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi bi haadihi tasmiya, magacaabidaasi lagu magacaabayo malaa'igta Ilaahay wax dhadig lagu magacaabayaa, min cilmin wax ogaadiya uma laha, wax ogaadiya haba yaraatee iyo wax loo cuskanaayo midna ma jiro. Dee xaggay ka shidaal qaadanayaan? In yattabicuuna ma raacayaan ila danna mala awaal maahane, wax kaloo ay raacayaani ma jiro. Wa ina adanna malihiina, haddaad is odhan lahayd maluhu armuu wax taraa, laa yuqnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay an waxba ka tari maayo. Maluhu sidiisaba xaqa waxba kama qabto. Ee fa acrid jeedsaa layi nebiga canman dadka jeedso tawallaa ka jeedsadayoo can dikrinaa qur'aankanagii ka jeedsaday, xasuustannada ka jeedsaday inayna xusaan, oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata nolol maahane addunyaa oo hoosaysa oo qiimo daran. Daalika kaasaa ahaaday mablaquhum yoolkooda oo min alcilmi oqoonta, iyaga oqoontooda ah waxa weeye waa yoolkoodu waa adduunyada keliyati wixii lagu gaari lahaa. Ina rabbaka rabbigaaba huwa rasuul allow, ina rabbaka rabbigaaba rasuul allow huwa isaga aclamu ogaal badan biman axadkii dalla ka lumayoo can sabiilihi waddada Eebba ka lumayoo xero weydaartay, wa huwa eebbayaa aclamu ogaal badan biman axadkii ihtadaa hadda isagana hanuunay oo waddada ku toosay, kaana Ilaahay baa ogaal badan. Mushrikiintiibaa maaragta muxuu ahaaye aan aakharaba rumaysnayn, isa soo celin rumaysnayn, xisaab iyo jaze iyo is-abaalmarin aan rumaysnayn, oo odhan jiray maaragta muxuu ahaaye noloshan adduunyada nolol ka dambaysaa maba jiro. Malaa'igtii Ilaahay bay haydaartaynayaan, waxaan ku habboonayn bay ku magacaabayaanoo waxay leeyihiin way dhadig yihiin, way dhadig yihiin. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum buu yidhi lah. Markii wax dhadig laga abuurayay ma iyagaa goobjooga ka ahaa? Waa la weydiin doonaa arrintaasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waxay ku magacaabayaan wax dhadig. Nusuustu waxay ku magacowdeen wax lab, sida Jibriil oo kale wax lab. Waxaana maaragta muxuu ahaa nebiga markuu u yimid xadiidkii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, nin waxaa yimid timihiisa madowgiisu uu daran yahay, dharkiisa caddiinkiisu uu daran yahay, wax maaragtay calaamad safarana aysan ka muuqanin, ilaa nebiga uu hor fadhiista calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dumar marnaba laguma magacaabi karo. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, wax oqoona iyo wax cilmiya iyo wax raadahoy u cuskanayaan malaa'igtaa Ilaahay inay wax dhadig tahay ma jirto. Mala unbay iska raacayaan, maluhuna xaqa waxba kama tara sidiisaba. Xaq markay tahay xaqiiqaa loo baahan yahay. Ee sidanaan u malaynayaa iyo salaadda inay sidan ku asixi baan u malaynaa, sakadu sidan waa ku socon kartaa, soonku sidan waa ku asixi karaa, xajku sida maya.
Waxa waaye waxaa la rabaa yaqiin baa la rabaa, yaqiin. Waxay Soomaalidu yidhaaheen hubsiina hal baa la siistaa, inaad wax hubsato hal ha kaagaga baxdo. Marka waa in wax la xaqiijiyo oo wax la yaqiinsado. Ilaahna wuxuu leeyahay fatabayanuu, waxa la caddaysto. Maluhu marka waxba tari maaye, xagga iska dhig, saasuu leeyahay Eebbe subxaanah. Haddaba waxaa nebiga lagu yidhi hadday nimankii mala raac noqdeen, hadday malaa'igtii Ilaahay sidaa u haydaarteeyeen, dee adi maxay kaa yeelaay? Iskaga jeedsaa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal intii haddana Ilaah amar kale ka keenaayo, adiga awood haddaad ku muquunisa ma haysid oo lama dagaalami kartid, ee waxaa la yidhi iska jeedso oo ayaga ka jeedso. Dayib, kuwaas waa kuwa xaqa Ilaahay ka jeedsaday iyo qur'aankii, adduunye maahane wax kale oo ay doonayaanna maba jirtaba. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Adduunyada bidhaanteeda keliya ay arkaan, aakharana waaba moogan yihiin. Waa aakhara moog kuwii la dhihi jiray wey, aakhara moog kuwa loo bixiyey bay ka mid yihiin. Ee waxaa la yidhi iskaga jeedso. Oqoontooda iyo fikirkooda iyo aragtidoodu waa maxay? Waa adduunyo keliya, wax kalaba maaha. Daalika mablaquhum min alcilmi. Hadday cilmi baranayaanna waxay u baranayaan adduunye inay ku gaaraan, adduunyo inay ku gaaraan. Haddii la fikiro oo maskaxda la wareejiyana adduun baa lagu raadinaya, wax aakhare lagu doonayo ma aha. Aragtidoodana waxa weeye waxay ku wajahan tahay un adduunyo keliyay ku wajahan tahay. Dalika mablaquhum min alcilmi. Haddaba Allah dadka kale yaqaana, isagayna addoommo u yihiin, isagaana madal iyo muddo u qabtay uu la xisaabtami doono, isagaana ogaal badan ciddii waddadiisii ka luntay iyo cidda waddadiisa ku hanuuntay. Ilaah isagaa kala og, isagaana maaragta muxuu ahaye la xisaabtami doonee, waxbaad iha ismurgini wa. Ina aladiina wixii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, aakhare maba rumaysnaba, aakhara moog weeye. Layusammuuna almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa, wax dhadig magacooday ku magacaabayaanoo waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, waa gabdhihii Ilaahay bay leeyihin, saasayba ugu magacaabayaanba. Wamaa lahum uma sugnaanin buu yidhi Eebbe bihi magacaabidda min cilmin wax ogaadiya. In yatabicuuna ma raacayaan tasmiyadaas iyo magacaabidda ila danna, mala unbay u raacayaanoo mala awaal waay. Wa ina adanna malihiina buu yidhi Eebbe laa yuqnii deeqi maayo min alxaqi, xaqa xaggiisa shay-an waxba kama deeqa, waxba kama taraayo xaq. Ee fa acrid ka jeedso canman kuwii ka jeedso tawallaa jeedsadayoo can dikrina qur'aankanaga kuwa ka jeedsaday, kuwa ayaga adna iskaga jeedso intii amar dambe Eebbe uu ka keenaayo. Oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata addunyaa, adduunyadan qiimaha daran maahane wax kale aan raadinaynin. Daalika kaasuu ahaaday mablaquhum yoolkooda min alcilmi, oqoonta uga yoola wuxuu ahaaday inay adduunyo keliyata un gaadhaan, wax kale maaha. Hadduu PhD soo qaato adduunyo unbuu ku raadinayaa, adduunyo raadis weeye. Cilmiga meesha ugu dambeeyey gaadhan adduunyo unbay ku raadinaya, wax kaloo ku doonayaan ma jiro. Armaad aakhare ku gaadhaa, armaad Ilaah kula xidhiidhaa, armaad shafaacada maaragtay nebiga aad ku heshaa, armaad jidka siraad si sahlan ku martaa, ma waxaas shaqadiisa maaha, adduunyo bas. Daalika mablaquhum yoolkooda yuu kaasi ahaaday oo adduunyada. Walam yurid ila alxayaata addunya, inaysan doonayn ilaa adduunye maahane. Daalika adduunye doonkaasaa mablaquhum yoolkooda ahaaday min alcilmi oqoon. Ina rabbaka rabbigaaba huwa isagu aclamu ogaal badan biman axadkii dalla ka lumay can sabiilihi, qofkii jidka weydaartee anbaday allaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wa huwa eebba aclamu ogaal badan biman axadkii ihtadaa hanuunay ee waddada ku toosayna allaa ogaal badan. Wacdi iyo waciid labadaba way tahayoo qofkii jidka ka ambaday ee jidka ka leexday qofka isagaa Ilaah waa og yahay, waana la xisaabtami doonaa oo waxaa lagu abaalmarin doonaa abaalmarin waafaqsan arrimihiisa, waafaqsan jidka Ilaahay oo laga lumo jazihii waafaqsanaa iyo abaalgudkiisii baa la siinayaa. Qofka jidka ku toosayna waxaa Ilaah maaragtay ku abaalmarinayaa qofkii jidka Ilaahay raacay Oo Alla ka amar qaatay. Qofkaasi abaalmarinta uu mudnaa ixsaan buu sameeyey, jazihiisana Ilaah baa sheegay, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofkii wanaag sameeya abaalkiisu ma ahaanin ilaa wanaag maahane, wax kale maaha, kaasaa lagu abaalmarinayaa. Welilaahi eebbuu u sugan yahay maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexdooda ku sugnaaday, iyo wamaa fi alardi, dhulka wixii dhexdiisa ku jira, iyo dhul iyo cirba Ilaah baa iskale. Xagga maaragtay abuurka iyo milkiga iyo tasarufka waxoo dhanba Ilaahay baa u leh. Haddaba khalqigan cirkan Ilaah subxaana wa tacaala naga sarreeya iyo dhulkan dhabarkiisaba aan ku noolahay waa laba astaamood, laba calaamo oo tusinaya Ilaahay awooddiisa tusinaya, keli ahaantiisa tusinaya, Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa, qaabka xataa uu wax u dhisay. Innaguba guryo waan dhisnaaye, guryahaan dhisnaaye waa guryo maaragta muxuua maanta markii la dhisay berri iska dilaaci kara, laakiin same iyo dhul waad aragtay maaragta muxuu ahaye wax dilaacaya ma laha. Wuxuu yidhi Eebba haddaba labadan midna kor baa nalaga mariyey, midna waaba maaragta naga hoosaysaa. Waxay tusaalaynayaan labadaasi Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Waa qodob. Qodobka labaad, labadan calaamo inaan ciyaar loo abuurinna way ku tusinayaan, ee in la cibro qaato oo maaragtay muxuu ahaye Allihii cadiimka ahaa ee waxaa sameeyey ee saanica ahaa inaan lagu caasinin. Haddii lagu caasiyana ciddii ku caasida Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabo ka qaadaayo, taa in lagu garto weeyaan iyadana. Ilaah wuxuu abuuray cir iyo dhul buu abuuray, makhluuqaad dhammaantii buu abuuray. Muxuu abuuray? Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo, asaa'uu xumaan sameeyeen, bimaa camiluu waxay camal sameeyeen ka in lagu abaalmariyo, oo camalkay sameeyeen abaalmarin waafaqsan, jazaa'an wifaaqan in lagu abaalmariyo. Wayajziya uu abaalmariyo Alle aladiina akhyaartii axsanuu wanaag sameeyeenna bilxusnaa, iyagana janno iyo wixii dhexdeeda ahaa lagu abaalmariyo. Taasuu Ilaahay u abuuray. Aladiina akhyaartaas wanaagga sameeyeyoo yajtanibuuna ka fogaanayey kabaa'ira alismi, dunuubta teeda waaweyn ka fogaanayey, gaalnimada iyo shirkiga iyo munaafaqnimada iyo qatliga dadka naf la gooyo bikayri xaqin lagu gooyo iyo zinada iyo maaragta muxuua qowmuluudnimada qurunka laga dunuubtii waaweyneyd ka fogaanayey, iyo walfawaaxishati foosha xumayd. Marka fawaaxishta waxay ku dhacaysaa sida zinada oo kale iyo sida maaragta muxuu ahaaye qowmuluudnimada oo kale, khaniisnimada bay ku dhacaysaa iyo khayaamada iyo wixii xun oo dhan. Ila alamama, dunuubta yaryar maahane oo qofka bini aadamkaa siduu kaga badbaadaaba ay adag tahay. Inna rabbaka rabbigaaba ayuha rasuulu lkariim waasicu lmakfira, dembidhaafkiisu allu uu waasac yahay. Wa dunuubtii waaweyneeda kabiirada ahayd ee gaalnimadu u weyneed haddii laga tawbo keeno waa waasicu lmakfira. Dunuubta yaryar haddii laga tawbo keeno waa waasicu lmakfira. Fawaaxishta haddii laga tawbo keeno waasicu lmakfira. Wa Suuratu Zumar baan ku soo marnay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa ila lamama, dunuubta yaryar maahane, saqaa'irta la yidhaahdo ee lagu dembi dhaafo maaragta muxuuaha weysada iyo salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo cumrada iyo kuwaas lagu dhaafo, kuwaas iyaga ah dadku inta badan kama badbaadaan. Laakiin haddii maaragtay la daa'imo dunuubtaa yaryar waxay noqon karaan kabiiray noqon karaan, way weynaan kartaa haddii la daa'imo. Ilaahay waa Alle dembidhaafkiisu uu waasac yahay, uu ballaadhan yahay. Dhulkan muggiisa oo dembiga qofku hadduu la yimaado isla markaa isagoon Ilaahay waxba la wadaajinaynin oo Ilaahay u shariig yeelaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii cibaadada u badhaxtiraya u tawbo keena, Ilaahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacala intaa in leeg dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ah kaasaa la siinaya, midkaas baa la siinaya. Marka Ilaahay dembidhaafkiisu waa waasac. Dembi qof maaragtay bashari uu sameeyey dembidhaafkiisaa ka ballaadhan. Huwa Eebba aclamu, Alla ogaal badan weeyaan, bikum idinkayuu ogaal badan yahay.
Id goor buu Eebbe idin og yahay anshaa uu dhaliyey kum idinka min alardi, dhulka uu idinka dhaliyeyoo abulbashar oo Aadama dhulka laga abuuray. Iyo waid goortiina waa idin og yahay oo ogaal badan yahay antum idinka ad ahaydeen ajinnatun uurjiif ad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin beerkooda iyo ilmogaleenkooda aad ku jirteenna Ilaah waa idin og yahay. Ee waxba idinka ha isqaadqaadinoo tixtixa kicinine, falaa tusakuu anfusakum, naftiinna waxba ha tahirina. Maxaa yeelay huwa eebbayaa aclamu ogaal badan biman axadka ittaqaa alla ka cabsaday, allaa yaqaana subxaana wa tacaala. Anigaa maaragtay muxuu aha sidan sameeyey iyo anaa maaragtay waxaan geeda ka booday, anaa gebiyo dumiyey, wax jira ma waxba taa ha dhihine. Ilaahay baa ogsoon subxaanahu wa tacaala qofka alle ka cabsanaya, kaan alle ka cabsanaynin, ka hanuunsan, kaan hanuunsanayn, ka waddada iyo tubta ku taagan, ka tubtii ka leexday, Ilaahay baa ogaal badan. Marka adigu waxba hays ammaanin, waxba hays ammaanin. Adiga ammaantaada wax loo baahan yahayba maaha. Ammaantaada markay gadmayso oo qiimo ay leedahay markaasay ammaani wax ku taallaa, laakiin hadda waxba kuma taalla. Yaad ka gadaysaa ammaantaada? Ilaahay baaba ku ogay subxaana wa tacaala. Cidaad ka gadaysa male. Walilaahi eebbuu sugan yahay maa fi samaawaati, cirarka oo dhan Eebbaa iskale oo hanto oo milkiyo oo maamulo oo abuurtay oo ku tasarrufaya, iyo wamaa fi alardi, dhulka iyo wixii ku dhex jira oo dhanba, adduun iyo aakharaba Allaa leh. Ilaah muxuu ciriya dhul u abuuray? Liyajziya inuu abaalmariyo aladiina wixii asaa'uu xumaan sameeyeen bimaa camiluu, wixii ay sameeyeenee xumaanta ahaa inuu Ilaahay kula xisaabtamo oo abaalgudkoodii la siiyo, jazaan wifaaqan la siiyo. Wayajziya eebba uu abaalmariyo aladiina akhyaartii axsanuu wanaag sameeyeenoo iimaan saxiixa iyo camal saalixa kaasay la yimideen Ilaahay hortiisa bilxusnaa, janno iyo wixii dhexdeeda ah inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Kuwa wanaagga sameeyey aladiina kuwii weeyaan yajtanibuuna ka fogaanayey kabaa'ira alismi, dunuubta middeeda waaweyn ka fogaanayey. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum buu yidhi lah. Dunuubta waaweyn haddaad ka fogaataan, Ilaahay wuxuu yidhi wixii ka soo haray waa laydin dhaafaya, waa la idiin dhaafaya. Ayib, kabaa'ira alismi taasay ka durkayeen oo ka fogaanayeen. Waalfawaaxisha, zinadii iyo maaragtay qowmluudnimadii iyo khiyaanadii iyo xumaan oo dhan, ila allamama, dunuubta yaryar maahane. Ina rabbaka Rabbiga waasicu lmakfira, waa Allaha dembidhaafkiisu uu waasacya, wax walba waasac u yahay weeyaan Alleh. Huwa eebba aclamu waa ogaal badan yahay bikum idinka, id goor buu og yahay ansha'akum idinka dhaliyey min alardi, dhulka uu idinka dhaliyey oo Aadamu abulbashara ciiddaas iyo camuuddaa laga abuuray. Waid goorna waa og yahay antum idinka ajinnatun urjiifyaala ad tihiin fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin ilmogaleenkooda aad ku jirteenna Ilaah waa idin ogaal badan yahay. Isagaa meesha muxuu ahaye intuu idinku abuuray oo naf idinku geliyey oo meeshaas maaragtay idinku dhaqaalaynay ilaa adduunka aad uga soo baxdaan. Ee falaa tusakuu anfusakum, naftiinna waxba ha tahirina. Huwa eebba yaclamu ogaal badan biman axadkii ittaqaa alla ka cabsana. 4 bilood markuu canugu ahaabaaba la qorayba wuxuu yahay inuu yahay maaragtay muxuu aha mid ayaan badan oo alla ka cabsanaya, mid ayaan daran oo ardaalahoo shaqiya oo habaar qaba oo dhalbaasa inuu yahay markaasaaba la qorayba. Marka Eebbaa ogaal badane, idinku waxba ha isbuura saarina. Falaa tusakuu anfusakum, naftiinna waxba ha dahirina. Huwa eebba yaclamu ogaal badan biman axadkii ittaqaa alla ka cabsanaya. Afara'ayta aladii kafara biaayaat, afara'ayta aladii tawallaa waacطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu alghaybi fahuwa yara. Aayaddanna waxaa la waxay ku soo degtay ninkii la dhihi jiray Alwaliid bin Mugiira. Alwaliid bin Mugiira ninka la yidhaahdo, nin ardaalah oo kibray oo dad iyo duunyo Ilaahay uu siiyey oo deedna qooqay buu ah. Fii suurati Mudathir aan ugu tegi doonnaa: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Marka qur-aankuu dhegaystay ninkan la yidhaha Alwaliid binu Muqiira, qur-aankuu dhegaystay. Hadduu qur-aankii dhegaystay, ta'ahara, Bilqur'aan qalbigiisiibuu qur-aanku taabtay. Si fiican markuu qur-aankii qalbigiisa u taabtay, yaa maaragtay muxuu ahaye, waxaa la ogaaday ninkii Quraysh ugu maalka badnaa, ugu wiilasha badnaa, in maaragtay muxuu ahaye uu xagga u janjeersaday, bal wuxuu gaadhay inuu u sigtay inuu islaamo. Markii la ogaadaa waxaa la yidhi ninkaasi hadduu Muxamed raaco waa noo dhammaataye, intuusan meel dheer gaarin ha la gaadho. Nin ardaalaa loo soo diray, Cuqba binu Abi Mucaytin baa la sheegay, kuwo kalena waa la sheegaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ninkii la dhihi jiray Waliid, Quraysh waxay ku sheekaysanaysaa oo fagaarayaalka lagaga sheekaystaa ninkii Waliid binu Muqiire ahaa inuu xagga Muxamed u janjeedho. Muxamed hadduu u janjeedho oo Muxamed raacana wuu caydhoobi doonaa, hadduu caydhoobana qaadhaan baa loo ururin doonaa, qaadhaan yaa loo ururin doonaa. Arrintii markii loo sheegay baa wuxuu yidhi horta waxaan maaragtay muxuu ahaayey, anugu wuxuu yidhi cadaabka Ilahay baan ka cabsanaya. Qur-aankii inuu taabtay arag, cadaabka Ilahay baan ka baqayaa buu. Saas markuu yidhi baa wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa cadaabka Ilaahay eed ka cabsanaysa anaa kaa qaadaaye, xoolahan badaneedla wax iga sii, xoolahan tirada badaneed leedaha wax iga sii wii, cadaabkaad ka baqaysana aniga tunka ii saar, ii xambaaray aniga. Waayuhuu yidhi saas miyaa cadaabka maadaa iga qaadaysa? Haye, waa oggolaaday. Waa la kala saxday, waa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey baa ninkii waxoogaa dhowr jeer buu ninkii Waliid ahaa ninkii gacanta u taagay. Markuu waxoogaa bixiyey baa markii dambe ay arrintii ku adkaatay, waa diidey inuu wax dambe bixiyo, waa diiday. Niyo inta haddaad cadaabka igaga qaadaysana igaga qaad, haddaadan iga qaadayna kala wadi, wuu diiday. Marka tii bay aayaddu marka ka warramaysaa. Afara'ayta bal iiga warran alladii ardaalkii tawallaa ka jeedsaday cani ilxaqi, xaqa ka jeedsaday, oo wa actaa bixiyey, waa Alwaliid binu Muqiire waaye, wa actaa bixiye qaliilan wax yar oo xoolihii ka mida oo uu siiyey ninkii yidhi cadaabka anaa kaa qaaday, oo wa akdaa deedna diiday wixii kale ee dambe aan dhammaystirinoo intii dambena diiday. Kadyiga waxaa la yidhaahdaa sida maarata ceelasha marka la qodaayo ama qubuurta la qodaayo, yacnii dhagax gudban baa loo tagaa, sallaxa. Sallaxaas marka lama mari karo, waa sallaxa la mari karin oo laga yaabo 100 maaragta muxuu ahaaye mitir inuu dhulka ku sii jiro, lama mari karo, lama jebin karo. Marka meeshaasaa looga tagaa ceelkii la qodayey, qabrigii la qodayey, meeshaasaa lagu joojiyaa oo lagaga tagaa, mid kalea laga raadsadaa. Marka sidii sallaxii gudbanaayee la mari waayo oo kaleu ninkii noqdayoo xoolihii iyo hantidii meeshiibuu ku joojiyey, meeshii yuu ku joojiyey. Actaa bixiye qaliilan wax yar buu bixiyey, waa agtaa intii kalena waa diiday oo waa reebay. Acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday buu yidhi Eebbe cilmulghaybi, waxa maqan ee annaga naga maqan oo dhan oqoontiisa miyaa agtiisa ahaatayoo fa huwa isagu yaraa miyuu arkayaa haybkaas oo waxa loo qoray baaba u muuqda miya? Am amase lam yunabba miyaan looga warraminoo bimaa fii suxufi Muusa, Nebiyullaahi Muuse xaashiyihiisii 10-kaa wixii ku qornaa, wa Ibraahiima wixii ku qornaa, alladii Ibraahiim kaasoo wafaa oofiyey ma amarahu Allah, wixii Ilaah faray oo dhan axadkii fuliyey ee dhammaystiray, kaas miyuusan warkiisu u imaanin? Suxufu Muusa iyo suxufi Ibraahim waxaa ku qornaa anlaa tasiru inaysan xambaarayn waasiratun naf dembowday wisra ukhraa, mid kale dembigeeda inaysan qaadaynin. Waxaa kaloo ku qornaa waa an laysa inuusan u ahaaninoo lilinsaani dadka ilaa maa sacaa, wuxuu horumarsaday maahane, wuxuu shaqaystay maahane, wax kale oo maaragtay ka horreeya inuusan jirin. Wa anna sacyahu camalkiisana sawfa dib dambe ama hadda kadibna yuraa la arki doono, camalkuu sameeyey hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaaba in la arki doono. Uma yujzaahu waxaa lagu abaalmarinayaa insaankii aljazaa'a alawfaa, abaalmarin dhammaystiran yaa ku qornaa xaashiyihii. Wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa unbuuna ahaaday Almuntahaa almasiiru waalmarjicu waalma'aabu xagga Ilaahay buu ahaaday baa ku qornaa. Wa annahu, waxaa kaloo ku qornaa annahu Eebbe huwa Eebbe adxaka inuu ka qosliyo oo wa abkaa ka oohiyo. Wa annahu Eebbe huwa Eebbe yaa amaata dila, wuxuu raba inuu baabbi'iyo, waxyaa nooleeya, wuxuu damcay inuu nooleeyo. Wa annahu Eebbe khalaqa inuu abuuray azawjayni laba qaybood, laba nooc, addakara ka labiyo walunhaa midda dhadig, min nudfatin candhuuf baa laga abuuray, idaa tumnaa markii candhuuftaasi lagu shubo ilmogaleenka. Wa anna calayhi alle korkiisa waxaa ahaaday baa ku qornaa annash'ata alukhraa, soo dhalin iyo soo noolayn dambe inay alle korkiisa tahay. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu Eebbe huwa Eebbe aqnaa, waa qofka cidduu rabana taajir ka dhiga, wa aqnaa kuu rabana faqiir ka dhiga. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu Eebbe huwa Eebbe rabbu shicra, xiddiga Shicro la yidhaahay caabudayeen qolada reer Khusaaca la yidhaahdo, in uu yahay xiddigaas xidig maaragtay muxuu ahaaye addoonahoo Allaha muu iska leeyahay, maaragtay muxuu casa wajalla uu iska leeyahay. Ninkii intaasaa maaragtay muxuu ahaaye isagii baa lagu canaantay. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala ma qeybkuu ka warqaba? Suxufi Ibraahiim iyo Muuse wixii xaashiyadoodii ku qornaa ma oga miya nafna naf kale inay dembigeeda qaadi karin? Wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Hadda qaraabo qofka kuu soo xiga hadduu raba ha ahaado, wuxuu kaa qaadi kara ma jiro. Insaanka wuxuu samaystay un buu leeyahay, wixii camal ahaayoo insaanku uu samaystay ka un buu leeyahay, wax kale heli maayo. Marka macnaheedu waxa weeye, maadaama aad waxaad isku hallaynaysaa aan jirin, haddaad dhimato salaad aan lagaa tukanaynin oo qur'aan lagaa soo akhrinaynin oo lagaa soo soomaynin oo lagaa xajinaynin, adugu isku tasho wey. Maalmaha yareed nooshahay ee xusulkaagu xabaal ka korreeyo, adigu dadaaloo shaqaysa. Waa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ta kale ee ka sii daran waxa waaye wa anna sacyahu sawfa yura. Qof walbaba camalkuu sameeyey waa la arki doonaa, waa la soo bandhigay camalkii, hadduu fiicna, hadduu xuma, hadduu yara, hadduu badna, hadduu ikhlaas ahaa, hadduu maarata ikhlaas ahayn, waa la soo bandhigaya. Waa arrin khatarteeda la wey. Marka macnaheedu waxa weeye, maadaama camalkii lasoo bandhigayo, camal wanaagsan oo saalixa oon dhowaan maaragtay muxuu aha ceeb iyo cadaab midna kuu keenayni ku dadaalo. Waxaa lagu abaalmarinayaa dadka abaalmarin dhammaystiran. Uma yujzaahu aljazaa lawfa. Xagga Rabbi unbaa loo noqona, meel kale oo loo noqonayaa ma jirto. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Ilaahay isagaa faraxa iyo murugtaba Ilahay isagaa abuuray, sida maaragtay geerida iyo nolosha uu abuuray. Huwa adxaka wa abka, yacni maaragtay faraxii naftigiisa iyo murugtii naftigeeda Ilaahay baa abuuray. Ama Ilaahay baa addoonka ka qosliyoo markuu jannadiisiiyo raxmaddiisa uu geliyo, addoonkii waa qoslaya oo farxaya. Ilaahay isagaa ka oohiyo markii cadaabka lagu caburiyo waa barooranayaa, sooma waa barooranaya. Labadu way dhici kartaa. Isagaa Eebbe wuxuu raba dila, wuxuu rabana isagaa nooleeya. Facaalu limaa yuriidu weeye, laa yusalu camaa yafcal weeye, wahum yusaluun. Wuxuu Ilaahay sameeyo cid maarata ka daba hadli kartaa ma jirto. Ilaahay isagaa labada nooc abuuraye, waxa lab iyo wax dhadiga waxaa laga abuuray haddana oo la yaab leh, candhuuf baa laga abuuray. Aadamahan ad aragtay ee quruxda iyo maaragtay qiimahaad aragtay leh baa waxaa laga abuuray candhuuf dhareer ah yaa laga abuuray. Ilaah awood badana, taasoo ilmogaleenkaa lagu daadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa awoodu leh haddana inuu soo nooleeyo mar dambe dadka. Isaga yaa cidduu raba qani iyo taajir ka dhiga. Imtixaanan ayashkuru am yakfuru wayadqaa wayatakabbar. Talow ma shukrinaaya oo Ilaahay ma ugu oqoonsanaya, mise intuu qooqo oo kibro oo isla weynaado oo ismahadiyu sidii ninkii Qaabiil ahaa dhihi innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, ma saasuu dhihi doona talow? Wa aqnaa, amase isagaa faqiir ka dhiga cidduu rabo imtixaanan, ayasbiru am yajzacu. Talow ma sabraa Mise waa argagaxaya, waa anfariiraya? Mufasiriinta qaarkoodna way isdaba mariyeenoo waxay dhaheen aqnaha waxay ku fasireen qofka wax yaroo ku filan baa la siiyey, wa aqnaa waxaa la siiyey wax badan oo uu kaydaysto oo akowntiyaha uu dhigto, kaasaa la siiyey. Saasay qaarkoodna yidhaheen. Ilaah waa Allaha xidiga Shicro la yidhaahdo ay caabudi jireen qolo ka mida Carabtu ay caabudi jireen, xidigaas Allah u rabbiya ee xidigaasi ma mudna in la cibaadee, Rabbi maaragtay Shicra yaa mudan cibaadada weeyaan. Afara'ayta, bal iiga warran, alladii ardaalkii tawallaa cani ilxaqi ka jeedsaday oo wa actaa bixiyey qaliilan in yar bixiyey, oo ninkii yidhi cadaabka anaa kaa qaadayo waxoogaa u dhiibay, wa agtaa markii dambena galloobay oo nag noqday oo diiday inuu bixiyo mar labaad. Cindahu agtiisa ma waxaa ahaadayoo cilmulghaybi, maqnaan cilmigeed miyaa ahaaday, oo fa huwa isagu yara cilmulghaybka miyuu arkaayo, loox maxfuudka miyuu daalacanayaayo, jannada iyo naarta miyay u muuqdaan? Am amase lam yunabba, miyaan loo warramin ardaalkaa bimaa fii suxufi Muusa, Nebiyullaahi Muuse xaashiyihiisii, wa Ibraahiima, Ibraahim xaashiyihiisii miyaan looga warramin, alladii Ibraahiimkoo wafaa oofiyey wax walbaba, wax kasta oo la faray buu oofiyey. Wa Ibraahiima aladii wafaa wakaas. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, waa dhammaystira wixii Ilaah faray oo dhan yuu fuliyey Nebiyullaahi Ibraahim. Markaasuu Ilaah saaxiib ka dhigtay Ibraahim. Waxaa ku qornaa xaashiya anlaa taziru, ma xambaarto, waasiratu naf dembowday, wisra ukhraa mid kale dembigeeda qaadi mayso. Wa an laysa uma sugnaanin lilinsaani insaanka ilaa maa saca, wuxuu hore marsaday maahane siriya caadba. Wa anna sacyahu camalkiisana sawfa hadda kadib baa yuraa la arki doonaa. Uma yujzaahu, eebba waa abaalmarinaya, aljazaa alawfaa, abaalmarin dhammaystiran oon waxba laga dhimaynin. Wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa unbuu ahaaday almuntahaa, meesha loo noqonayo ee lagu dhammaanayo xagga Eebbay ahaatay. Wa annahu Eebbe huwa Eebbe adxaka isagaa ka qosliya oo wa abkaa ka oohiya, oo sababtii lagu qosli lahaa iyo sababtii lagu barooran lahaa labadaba isaga yaa ahaysiiyoo abuuray, amase faraxa iyo muxuu aha murugtaba Eebbaa abuuray. Ahlu jannaha markii jannada la geliyo waa qoslayaa, ahlu naarka markii naarta la geliyana waa barooranaya. Wa annahu Eebbe huwa Eebbe amaata, Allaha dila weeye wuxuu raba inuu baabi'iyo, wa axyaa Allaha nooleeyo weeye wuxuu doono inuu nooleeyo. Wa annahu Eebbe khalaqa waa abuuray azawjayni laba nooc, addakara ka lab iyo walunhaa buu abuuray ka dhadig, min nudfatin buu Eebbe ka abuuray candhuuf iyo dhareer iyo dhaacaankaa sida tumna markii lagu shubay ilmo galeen. Wa anna calayhi Eebbe korkiisa waxaa ahaaday annash'ata alukhraa, soo noolaynta dambe ee lasoo noolaynayo si addoommada loola xisaabtamo. Wa annahu Eebbe huwa Eebbe aqnaa, cidduu raba isagaa taajir ka dhiga, wa aqnaa cidduu rabana isagaa faqiir ka dhiga. Wa annahu Eebbe huwa Eebbe rabu shicra, xidiga Shicro la yidhaahdo ee la caabudi jiray rabbigiisa weeyaan. Marka rabbigaasaa cibaado mudane, shee maarata xidigaasi cibaado ma mudna. Wa annahu Eebbe ahlaka waa halaagayoo caadan, caadkii buu halaagay, aluulaa ee horreeyey buu halaagayoo waa qoladii Nebiyullaahi Huud loo diray, caadul uulaa baa la yidhaahdaa, kuwaasuu Ilaah halaagay subxaanahu wa tacaala. Wa Hamuudana waa halaagay, Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Famaa abqaa kama hadhin axadun qofna, hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigzaw. Famaa abqa kama hadhin gabadh gabadheed xataa kamay hadhin, qofna kama hadhin. Wa ahlaka qowma Nuuxin, Nuux qoladiisana waa halaagay Eebbe, min qablu hadda ka hor buu halaagayoo ree Caad iyo ree Hamuud hortood buu halaagay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowmu Nuux, hum iyagu adlama kuwa ugu dulmiga badan oo wa adqaa kuwa ugu qooqa iyo xadgudubka badan bay ahaayeen. Waalmu'tafikata buu alla halaagay, qoladii iyadana la dabarogay, ahwa taasoo soo hoobatay. Faqashaaha waxaa daboolay maa khashaaha wixii daboolayoo ciqaabkii Ilaah ugu talagalay kaasaa daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa mideebaad nimankaas basharow dhammaantaa tatamaara aad shakinaysaa. Ilah wuxuu yidhi waxaanu halaagnay ree Caad.
Caadkii horreeyey, Caad saanina waa la halaagay oo reer Hamuuda qofna kama hadhin. Qowmu Nuuxna waa la halaagay. Wa annahu Eebbe ahlaka waa halaagay Caadan, Caad buu halaagay, Caadkii aluulaa ee horreeyee Nebiyullaahi Huud loo diray. Wa Hamuudana waa halaagay oo Nebiyullaahi Saalix loo diray. Famaa abqaa ma hadhin minhum xaggooda axadun qofna. Wa ahlaka waa halaagaya qowma Nuuxin, Nuux qoladiisana waa halaagay min qablu hadda ka hor. Innahum iyagu qowmu Nuux kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu adlama kuwa dulmiga badan oo wa adqaa xadgudubka badan bay ahaayeen. Wa ahlaka waa halaagay Eebbe almu'tafikata, tii la soo foorariyey, taasoo ahwa la soo rogayoo la soo foorariyey, waa qowmu Luut. Intii dhulka lala qaaday degmooyinkii iyo magaalooyinkay degganaayeen intii lala qaaday yaa cirka markii lagu dhoweeyey meeshaas laga soo rogay. Faqashaha waxaa daboolayoo maa qasha wixii daboolayoo markaasaa haddana waa inagii soo marnay dhoobo la dubay, taasaa oo gantaallo ah oo hoobiyeyaal ah oo BM ah oo garnayl ah, taasaa maaragtay lagu garaacay. Faqashaaha maa qashaa, wixii daboolay unbaa daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa waa tiro badan yihiin. Soo Ilaah ma dhihin wain tacudduu nicmatallahi laa tuxsuuha? Haddaad galladaha iyo deeqaha Ilaahay tirisaan ma koobi kartaa? Soo lama odhan? Nicmooyinkaa tirada badan bal intaad adigu ka xasuusato ee maskaxdaada iyo maankaaga ku jirta, midee baad ogoshahay ood ka shukrinaysaa, midee baad se diidaysaa? Mise kulliba waad diidaysaayo yacrifuuna nicmatallaahi uma yunkiruunaha baad gelaysaa? Nicmadii Ilaahay bay oqoonsadeen gaaladu, iyagoo nicmadii Ilaahay oqoonsadeen haddana ka kufriyeen, sooma saasaad yeelaysaa? Haadaa kan oo Qur'aanka ama rasuulka nadiirun waa dige oo min annuduri aluulaa, digmooyinkii horreeyey oo kale ah. Azifad waxaa dhowaatay alaasifatu, tii dhowaatay baa dhowaatay oo qiyaamadii ah yaa soo dhowaatay. Laysa uma sugnaanin laha qiyaamadii min duuni illah Eebbe sokaydiisa kaashifatun, wax faydi kara haba yaraatee ma jiro. Haadaa Qur'aankaa loo celin karaa. Haadaa Qur'aankani nadiirun digmo wey oo min annuduri aluulaa, sidii kitaabadii hore ee Ilaahay soo dejiyey ambiyada korkooda lagu dejiyey ay u digayeen ee wixii khatara iyo wixii halisa iyo wixii habheeba ay uga digayeen buu Qur'aankana u digayaa. Qur'aankan yuu u digayaa oo ku leeyahay waddada haddaad martana waad halaagsami, taa haddaad martana waad badbaadaysaa baa lagu leeyahay Qur'aanku uu leeyahay. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah waxaa soo dhowaatay tii soo dhowaatay waa qiyaamada. Azifat alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa, wax ka faydi karana oo celin karana ma jiro. Intuu ishortaaga qiyaamada joojin kara haddaa muddo kumeel gaadhana ha ahaatee wax celin karaa ma jiro. Cadaabka Ilaahay iyo qiyaamadu markay timaado ma jiro. Waa inagii soo marnay suuraddan suuraddii ka horraysay, waa inagii ku soo marnay bilowgeeda, ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, wax celin karaa ma jiro. Saasoo kale wey qiyaamadu hadday timaaddo wax celin kara iyo wax dibdhigi kara midna ma jirto. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana haadaa Qur'aankan ama haadaa rasuulkani nadiirun mid digayo min annuduri aluulaa, sidii ambiyadii isaga ka horraysayba uu qoomashoodii iyo ummaddoodii ugu digayeen buu rasuulkuna u digayaa, ama Qur'aanku sidii maaragtay kitaabadii hore u digayeen buu u digayaa. Azifat waxaa dhowaatay alaasifatu, qarubat alqiyaama, qiyaamadii baa soo dhowaatay. Hadday soo dhowaatayna waxaaba ka mid aha dhowaanshaheedii nebiga bicadiisii iyo bixintiisii baa ka mid ahayd. Ana wasaacatu ka haatayni buu yidhi nebigu, labadaa farood intay kala horreeyaan baan aniga iyo saacaddu kala horrayna buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dayib, marka wakhtigaa hadday dhowaatay hadda xaggay soo gaadhay? Wakhtigaasuu yidhi nebigu waa dhowda, iqtarabat isaacatu baan u tegi doonaa, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduunaan soo marnay, ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, amarkii Ilaahay bay. Waxaasoo dhan waa adilo tusinaysaa inay maaragtay soo dhowaatay qiyaamadii. Waxaad ku sii socoto iyo waxaad ka sii socoto waxaa kuu dhow, hadba waxaad ku sii socotaa kuu dhow. Waxaad ku sii socoto Gaaris haddaad ka safarto ood Nairobi u socoto, meeshaad u sii socoto unbaa kuu dhow. Markaad gaadho maaragtay muxuu ahaye aad Mingi dhaafto, xaggee kuu dhow? Waxa kuu dhow Nairobi. Maatuu baad gaadhay, Nairobi baa kuu dhow. Marka sidaas waaye.
Waxa weye azifat ilaazifa, waxaa dhowaatay tii dhowaanaysay. Laysa ma ahaanin lahaa iyada min duuni illaah, eebba sokaydiisana kaashifatu, wax faydi karaa ma jiro oo celin kara. Haddaba waa yaaba, afa min hada alxadiisi, warkan isaga ahoo qur'aankaa miyaad tacjabuuna la yaabaysaan, watastahzi'uuna weliba aad ku jeesjeesaysaan? Ma qur'aankanaad la yaaban tihiin oo weliba aad ku ciyaaraysaan, oo watadxakuuna markuu rasuulku akhrinayana aad ku qoslaysaan, weliba watadxakuuna aad ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna aydaan ooyeynin, bedela addumuuci biddam, dhiig aydaan ooynaynin markaa wacdigiisa iyo waciidkiisa markaad dhegaysataan, waxaad ilmo aad maaragtay ku oydaan iska dhaafi, xataa dhiig muxuu idinka imaan laayahay indhihiinna waay, maxaad dhiig u ooyi la'dihin? Walaa tabkuun wa antum idinkana saamiduuna, weliba kuwa halmaansan aad tihiin. Waa la yaab, qur-aankii baad halmaansan tihiin, qur-aankii baad ka sii jeedaan, qur-aankii baydan ka warqabin. Fasjuduu u sujuuda lilaahi, eebbaweyne u sujuuda, wacbuduu keligiina caabuda. Sujuud yaa iskale? Ilaah keligii. Fasjuduu lilaah, cid loo sujuudi karo oon alla ka ahayni ma jiro. Labo, wacbuduu caabuda, cid la caabudi karo oon alla ka ahayni ma jiro. Nebigaa waxaa lagu yidhi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, waxaad caabuddaa rabbigaaga ilaa geeri ay kaaga timaado oo yaqiin iyo dhab ah. Saasuu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Afa min hada alxadiidi, warkan isaga ahoo qur'aankaa miyaad tacjabuuna la yaaban tihiin? Ma qur'aankanaad la yaaban tihiinoo aad maaragtay muxuu ahaaye aad leedihiin qur'aankani wax la arkay oo la maqlay maaha, ilaahyaalkiibuu ka soo hor jeedaa, ilaahyaalkiibuu ceebaynaya, makanaad la yaabantihiin oo watadxakuuna weliba aad ku qoslaysaan markuu rasuulku akhrinayo, oo walaa tabkuun aydaan oynaynin, oo markaad dhegaysataan wacdigiisa iyo waciidkiisa aydaan ooynayninoo aydaan iska barooranaynin. Salafkii wanaagsanna dad baa iska dhintaan idhi, qur-aanka intay dhegaysteen baa ama qur-aanka akhriyeen bay ku dhinteen, kow ku yidhiheen. Caaisha waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukin kari waayey oo yidhi Abuubakar ha tukiyo dadka, waxay ku tidhi Abuubakar waa ninkaad og tahay qalbiga jilicdasan, qur-aanka hadduu akhriyo oo meeshaadii istaago baroor buu la kacaya, waa iska miraadaya, dadka ma maqashiin karo. Saasay ku tiri. Marka dadkii fiicnaa sidaasuu qur-aanku u saamaynayay. Walaa tabkuuna aydaan ooynaynin. Hadda annaga ayadda wayna taabanaysaa. Walaa tabkuun, wax ooynaaya iyo wax ilmaynaaya haba yaraatee ma jiro. Bishaara ugu dambeeyo, bishaarna baryaha waa daayay, ma aqaan seer ma adhigii baa u batay mise meel kalaa wax ka soo galay. Asaga waxoogaa barooro jiray oo markaas annaga isla yaryaabi jirna oo dhihi jiray war ninkan wuxuu arka maxaad la arki laad, ninkan wuxuu arkaayo iyo waxa u muuqda ya iyo waxa ku soo gufaacaya, adigu muxuu kugu soo gufaaci lahay. Bishaarna baryahan waa maaragta muxuu fatiiladuu u gaabiyey, ma aqaasay tahay. Walaa tabkuun wa antum idinkana saamiduuna ad tihiin kuwa halmaansan oo ka sii jeeda oo maaragtay welibana ku mashquulsan lahwiyo lacab ku mashquulsan. Ma waxaad ka sugaysaa kuwa maaragtay habeenkii oo dhan ambiir fiirinaya? Maad ka sugaysaa walaa tabkuuna ma soo gelaya inay baroortaan oo iska miraadaan oo maaragtay muxuu ahaaye maad sugi kuwaas? Walaa tabkuun wa antum saamiduuna, waxayba ku mashquulsan yihin baashaas, laahuuna haafiluun. Ee fasjuduu u sujuuda lilaahi, eebbe u sujuuda, wacbuduu alla caabuda. Ayadaha la sujuuday ka mid tahay meeshanna, oo markuu qofku akhriyo ama qof maaragtay akhriyey aad dhegaysato in la sujuudo, sujuudu tilaawa la yidhaahdaa. Salaadda gudaheeda hadday dhacdana waa la sujuudayaa, haddii khaarijkeeda ay dhacdana waa la sujuudayaa. Wallahu.